U dulqaadanaynin haddii shirka Taleex ka socda laga duwo majarihiisa amaba ujeedooyinkiisa. Shir jiray in shirka Taleex ay ga hadlaysay, taasi oo xukuumadda Somalilandna buu yidhi aanay marnaba ishortaagayn beel kasta ama cid kasta oo arrimahooda ka hadlaysa. Hase haatee wasiirku waxa uu intaasi uu ku daray in shirka ay kusii qulqulayaan rag siyaasiyiina oo raba buu yidhi in ay shirka beesha ay majara habaabiyaan, taasi oo aanay Somalilandna marnaba aqbalaynin. Waxaana uu yidhi:
Taleex waxaa la yidhi waxaa ku arrinsanaysaa beel ka mida beelaha reer Somaliland, beel ka mida beelaha reer Somaliland. Beeshaasi danaheedii haddii ay ka arrinsanayso la hor joogsan maayo, sida beelaha kale ee reer Somalilandba ay danahooda gaarka uga arrinsadaan, aynu dhaqanka uga arrinsanno ee aynu wixii aynu tabanayno uga arrinsanno ee dareenkeenna aynu ku muujinno, yagana dhiban. Laakiin haddii ay rag qarandumin u yimaadaan ama calan Soomaaliyeed ay soo wadaan, waataanu sheegayno ee aanu ka hortegayno ee aanu difaacayno ee aanu ilaalinayno.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo ka jawaabayey tallaabada ay xukuumadda Somaliland ay arrintan ka qaadanayso waxa uu yidhi:
Tallaabo kasta oo qaran qaadi karo ayay Somaliland qaadi kartaa, taagdarona ma dhigayso, laakiin tudhaalaa jira. Taagdaro Somaliland dhigi mayso. Dee Taleex maaha deegaanka, maaha deegaankii Somaliland meel ka baxsan, waa meelay gaari karaan maamulka Somaliland, horena u gaareen, iminkana ay gaareen. Markaa tudhaalaa nagu jiro, beel tiri waa shiraynaa inaanu dee sii dayno, laakiin haddii ay muuqato in tallaabooyin khatar ku ay Somaliland ay kaga soo baxayaan shirka, waataanu ka digaynaynu leenahay ka daaya. Hadday taasi timaadana waxaanu qaadaynaa tallaabo kasta oo qaran xaq u leeyahay inu qaado.
Oo uu xusay in sidii horeba uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ugu ballan qaaday ay Somaliland mar kasta soo dhoweynayso cid kasta oo qabta tabashooyin siyaasadeed iyo kuwa u gaara intaba, iyo weliba sidoo kale gogashii madaxweynaha Somaliland uu hore u fidiyey ee nabadeed. Waa Axmed Xuseen.